Dal xureeyaya ummaddu deeqda Allay ku diirsadeen, deeqda Allay ku diirsadeen. Maasha Allah, guul.
Waxaa maanta xarigga laga jaray waddada Dabka oo xiriirisa isgooska Dabka ilaa iyo isgooska Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, sidoo kalena ah waddo kala qaybisa degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag. Waddadaani ayaa muddo sannado ah waxay ahayd mid burbursan, shacabka Soomaaliyeedna ay ka tabardhideen sidii ay cabashooyin iyo sidoo kale codsiyo kala duwan ay ugu dirayeen madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse codsigoodii oo haatan laga jawaabay ayaa waddadaani waxaa xarig laga jira maanta, iyadoo ah mid si heer sare ah loo dhisay, sidoo kalena si casri ah ee waddadaani dib u dhis iyo dayactir loogu sameeyey. Munaasabadda xarig jarka oo ahayd mid ku duwan munaasabadii hore ee wadooyinka xarigga looga jarayay, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ahaa mas-uulka ugu sarreeya ee maanta waddadaani kasoo qaybgalay xarig jarkeeda, ayaa waxaa kasoo qaybgalay dhammaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho, siyaasiyiinta, xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, isagoo ka warbixiyey xaaladihii kala duwanaa ee waddadaani ay soo martay iyo sidoo kale in waddadaani ay tahay mid ay dhisteen shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmooyinka Howlwadaag iyo sidoo kale degmada Hodan ee gobolka Banaadir, xoogga iyo xoolaha isku darsadeen, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda Federaalka Soomaaliyana si wada jir ay u garab istaagtay.
Anigoo ku hadlaya afka maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose Xamar iyo shacabka caasimadda, inaad nagala soo qayb gasho ood xarigga nooga jarto munaasabadan weyn ee waddada Debka, maaragtay, xarigga aad maanta nooga jartay, waana kaaga mahad celihaynaa. Waddadan waa waddo 1 kilomitir iyo 300 oo mitir ah. Waa waddo halbowle u ah caasimadda, waa waddo wax weyn ka taraysa isu socodka gaadiidka iyo ganacsiga dadweynaha caasimadda. Waa waddo runtii burbur weyn oo ka soo gaaray runtii dhibaatadii waddankan ka dhacday 2023-dii ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Dan Qaran uu dhagax dhigay, laakiin fakhaamada ra'iis nasiib wanaag bishii Sebtembar sanadkii 2025-ta ayaa waddadan dhismo ku bilownay. Haddana waa ka faraxalana, waxaana loo dhisay qaab casri ah. Waxay leedahay waddadan, fakhaamad ra'iis, buundo weyn oo halkaas ku taallo oo mushkiladii biyo fariisadka xal u gaartay, oo tubooyin waaweyn loo sameeyey oo warta Siigaale biyaha ku shubi doonaan. Waxay leedahay biyo mareen ayaa loo sameeyey, isagana warta Siigaale ku shubi doonaa. Si casri ah ayaa loo dhisay. Shirkadda Docol oo waddadan aan qadaraaska ku siinay oo si wanaagsan u dhistay waa u mahad celihaynaa, hortaadaan ugu mahad celihaynaa, fakhaamata ra'iis. Shirkadaasna waxaan ballan kula galnay oonu agreementiga kala saxiixanay muddo 5 sano ah wixii cillad farsamo ah ee waddadan ku yimaaday inay iyaga mas-uul ka yihiin, ay dib u dayactirayaan waddadana. Ilahay idinkiis, fakhaamata ra'iis, ma noqon doonto waddo hadduu roob yimaado oo roobka qaada, ma noqon doonto Ilaahay idinkiis. Waxaan rabaa marka intaas madaxweynaha jamhuuriyadda waxaan ugu mahad celinayaa sida uu u danayhayo guud ahaan dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha dalka, si gaar ahna kuwa caasimadda. Sir yarna maanta waa idiin sheegaa oo go'aansaday habeen habeenada ka mid inaan sirtaas maalin sheego, laakiin maanta oo kale aan la sugo. Madaxweynuhu mar walba wuuna amraa, wuuna tawjiiheeyaa, wuuna dhiirigeliyaa, wuuna u gacan siiyaa dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha caasimadda. Laakiin marmarka qaarkood fartowna la geliyaa. Markii xilka lay dhiibay, anigoo xaafadayda Sanca joogo oo maaragtay guddoomaayo hambalyayn oo faraha cilaansade, ayaa message ii soo dhacay. Messagekaas video baa u ahay. Marka wadda aad u burbursan ayay ahayd. Messageka waxaan waddadan aadka u burbursan maxay tahay? Haddii aan messageka fiiriyaba, madaxweynihii dalkaas soo diray. Laba kelimad bas aa ku qoran. Madaxweynaha markhaati uu iga yahay. Kaaba shaqada kuu taalla waa tan aa la yidhi bas. Wixii habeenkaas ka dambeeyey ilaa waddadan hala dhaqaajiye aan ka yidhaahdo, tii shaqaalahana hala dhaqaajiye aan ka yidhaahdo, horta waa ku qar waaye. Maanta marka madaxweyne amarkaaga waa fuliyey, haddii ilaa tacliimaadkaagana waa fulayaan. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinayna. Waxaan rabaa marka munaasabadda madaxweynihii jamhuuriyadda iskale, hadalkayga waxaan ku soo koobayaa, faqaamata ra'iis, maamulka dowladda hoose Xamar oo kaashanaya xukuumadda Dan Qaran.
Kaashanaya gacansiintaada wuxuu diyaar u yahay inuu Xamar dhammaan laamiyadeedii dhiso. Shaqaalihii aanoo dhismow hayso docol gacanta ku haysaa. Waddadii Ilaahay kuu roon yahay ee Sheekh Cali Suufiya gebagabahoo dhammaatay, Jamhuuriya iyadana socoto meel wanaagsan maraysood xarigga ka jari doontaa. Buuluxuubayaa ra-iisul wasaare xarigga ka soo jare, Dayniile, Kaxda ilaa Nasiib Buunte ilaa jawalaamigii wado, dhammaan degmadii Shangaandhi waddooyinkeedii kulli way noo dhismayaan. Waddadan iyo Jamhuuriya iyo maaragtay Shaqaalaha iyo waddada Sheekh Cali Suufi iyo waddada Buuluxubay si gaara waxay ugu duwan yihiin waddooyinka kale. Faqaamata ra'iis baase Soomaaliyeed bes ha lagu dhisay.
Intaasi kadib guddoomiyaha ayaana ugu dambeyntii ku soo dhoweeyey mikrofonka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo madaxweynuhu sheegay in dowladdu ay dhaqaaqday, sidoo kalena dalku uu u jihaystay isbeddel iyo sidoo kale sidii uula tartami lahaa dalalka caalamka.
30 iyo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ayaan rabnaa inaan ka guurno oo meeshaas meel ka roon haddii Alla yidhaahdo aan u guurno, isbeddel aan la nimaado. Isbeddelku waa xanuun badan yahay. Wixii aad baratay, meeshii aad degganaa jirtay, waddadii aad muxuu aha kusii kufkufi jirtay, wixii oo dhammaa ayaa kula habboon oo kula fiican oo aad jeceshahay inaad iska joogtid. Annaguna waxaan leenahay meesha ha laga guuro, meel san ha loo guuro, waddo jajaban aan ka guurno, abusiibo aan ka guurno, meel argagixisadu ku dhuumato oo maxaanku idhahdaa aan maaro loo helin aan ku dhuumano, suuq sanadkiiba mar ama laba jeer ay xooluhu ku gubtaan ay ku baaba'aan oo dabdamisku aanu geli karin, meel laga gala aan lahayn aan ka guurno, oo hanti Soomaaliyeed maalin walba ay ku burburto, ay ku baaba'do, meel looga gurmaday meel aan lahayn aan ka guurno. Yacni waxaasoo dhan baan rabnaa inaan ka guurno. Guurimaadkaasi marka waa xanuun badan yahay, dadaa dhibayaa, dadaa maxaanku idhahdaa aan ogeynba muxuu ahay meesha, waana dhaqanka iyo dabeecadda isbeddelku uu leeyahay waaye. Marka dadka Soomaaliyeed ee cabanaya, ee maxaanku idhahdaa cataabaya, ee aad arkaysaan garaawshiyay leeyihiin, laanna xanuunka isbeddelka ayaa keenaya waxyaabahaas oo dhan. Laakiin magaaladan waa wejigii Soomaaliya. Qofku markuu kaa soo horbaxane wejigiisaad ka bilowdaa ee fiirmada, ee lugihiisa kama bilowdid. Wejiga qofku hadduu qurxan yahay, qofkaas waa qof qurxoonaa laleeyahay, waa gabar qurxoon, waa wiil qurxoon, waa saas, meeshaasaa laga bixinaya. Haddii qofka wejigiisa si kasoo usubsaaka aanu muxuu wejiga soo dhaqanin oo aanu isa soo habaynin, timaha aanu soo shallaysanina, quruxdiisi waxba kama muuqanayaan. Magaaladan caasimadii Soomaaliya waaye, magacii iyo maqaamkii iyo wejigii Soomaaliya laga daawanayay waaye. Xamar wixii lagu arkaa dalka intiisa kalena laga fahmaa inay tahay. Dalkuna waa fiican yahay dhammaan. Xamar sida dhismuhu uga socdaa meel kastana uga socdaa, garoonno cusub, waddooyin cusub, wax badanoo cusubaad kulli ka socdo muxuu ahay gobollada, dowlad goboleedyada iyo degaanada qaarkood in badanoo ka mid ah. Waxaan rabnaa marka isbedeladaasi xanuunka iyo xanafta ay waddadan markii la dhisayay dadaa jidka dhinaciisa laga kiciyey, dadaa muxuu ahay guryahooda qaar waddada ay kusoo jireena laga dumiyaa, laga dhaqaajiyey, dadaa meel walba hadday joogaan sida loo dhaqaajinayay. Suuqyada haddii muxuu ahay waddooyin dabdamiska uu ka galo iyo beri hadday koronta baxday iyo hadday koronta gubatay, hadday wax dhacdo, haddii laga furi tago, ma aha macnaheeda in la waxaynayo. Waxaan rabaa Soomaaliyeed, sida duqa magaalada hadda uu sheegayay, xooggeenna iyo xoolaheenna aan isku darsanno si dalkeenna u qurxoonaado.
Cabdi Cabdi, TV-ga Shabeelle.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.